Deg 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 deg. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Waa Duqbilow Kablow Faarax, walaalkiis macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaa, Xasan Gore saaxiibkiis, Qarasho dariskiis. War deg dega Xamar hadda ka soo dhacay, maasha Allah. Sheekadu Facebookay maraysay, sheekadu Facebookay taagnayd, laakiin bahashu dil bay isu beddeshay, dil iyo in lais raadsado. Anigu waa u malaynayay aad maasha Allah. Qalbi waa ku salaamayaa sayidka, soo dhowaada, maasha Allah. Sii share gareeya insha Allah hadduu leeraado. Okay, arrin xasaasiya aad iyo aad deg deg we. Waan u malaynayay bahasha Facebooka markay isla kacday, macal BBC da soo faragelishay ee xaaladdu ay adkeed ee brograam laga dhigtay inuu dil bilaaban doono waan aaminsanaa. Walaalkay Ilka Case fanaan Soomaaliyeed weeyaan, dhiiggiisa iyo dilkiisa waxba kuma falayno, maasha Allah. Mana soo dhoweynayno, mana soo dhoweynayno in qoryo intee la qaato qof muwaadin Soomaaliyeede la dilo, marnaba ma soo dhoweynayno, maasha Allah. Soo dhowaada, fadlan sii share gareeya insha Allah hadduu laa yidhaahdo. Warkani waa war xasaasi deg dege. Markay baashu isqabsatay, baashu markay isku daba dhacday, baashu markay Facebookga wareegaysay laysdaba ordayey, baashu markay baashu ay kululaatay, gabar buu caayay iyo waxbaa macnaha socotay in qoryo rag qaadanayaan, anigu horey baan halkan noga sheegay. Najma Goray waa ku salaamayaa, fadla soo dhowaada, sii share garee. Dad badan baa mikrofoonka qaatay, dad badan baa doodayay, dad badan baa dagaalamayay, dad badan baa baashii qabyaaladii qabiil u bedelay. Qabyaaladdu waa xun weeyaan, qabyaaladdu waa qurun, qabyaaladdu wax wanaagsan maaha. Nafsadday dadku dhaafisaa, nafsadda ayay dadku dhaafisaa. 1991-dii Soomaalidu markay isbaabi'inaysay qoryaha wada qaatay, qabiil buu ahaa. Fadla soo dhowaada, maasha Allah. Laakiin waa layskula xisaabtamayaa. Adduunyadu hadda waa hormartay, adduunyadu aad bay hadda u hormartay, maasha Allah. Dawladdu waa muqadas, waa in la taageeraa. Dawladdannadana waan taageersannahay, shacabka Soomaaliyeedna wanaagga in loo sheegana waa wax la soo dhoweynaya weeyaan. Laakiin hal mide waa inay meesha ku jirtaa, waa inaysan meesha uusan dhiig daadan. Qolada uu dhiigga inaga dhexeeyo waa cadowga Soomaaliyeed weeyaan, Al-Shabaab. In wiil yaroo fanaane loo tashado oo macnaha afarta koono qabiil loogu soo dhuunto oo ma garanaysaaye la miishamo oo qoryo loo qaato oo hoteelkuu degganaa lagu baarto oo la raadsado, arrinay Soomaalidu soo dhowaynayso maaha. Arrintaasi aad iyo aad, aad iyo aad indhaha loo saaro, maasha Allah. Ilka Case Qays xalayta laba nin yaa hoteelku qolkuu degganaa yaa soo weeraray, inkastuu meesha asagu ka maqnaa uusan joogin oo markaa ayada maadaama xaaladdu ay qasan tahay hoteelladiisay badan yihiin iyo meelahuu jiftay uu badsaday, waana arrinaan soo dhowaynayna weeyaan. Laakiin kuwa xale xabadda u qaatay ee ma garanaysaayay rabe inay nafsadda dhaafiyaan waan cambaaraynaynaa. Qofka xor weeyaan, fikirkiisa wuu dhiiban karaa, dadku dawladda way taageeri karaan, dadku dawladdu way ka hor imaan karaan, laakiin qabiil baa qof loo dilayaa, qabiil baa qof loo raadsanayaa, qabiil baa qori loo qaadanayaa. Arrin la soo dhowaynayo ma aha, arrin la soo dhowaynayo Soomaali soo dhowaynayso ma aha, maasha Allah. Khayre iyo Farmaajo annagaa taageersan, annagaa u dhimanayno, annagaa difaacaynay, annagoo muwaadiniin Soomaaliyeede welina waan taageersannahay, waana sii taageeri doonnaa. Dawladda inta jirtana waan u dhimanaynaa, horey baan halka noga caddeennay. Laakiin hadda ninkan wiilka waxa loo dilayo ee qoriga loogu qaatay ee la raba Xamar in loogu dilo ee ma garanaysaa ee rag fara badanna mikrofoonnada u qaateen oo qabiil ugu soo dhuumanayaan, bahashu qabyaaladda ha la joojiyo, bahashu qabyaaladda ha la joojiyo, ha istaagto. Waxaa weeyaan muwaadiniin Soomaaliyeed baan nahay, Soomaali Maxamed baan nahay, qabiil waan isku soo laynay. Inta inaga dhimatay waad aragteen, inta wiile jiise, inta wiile ee xabad ku dhacday, inta gabaree ma garanaysaa ee asaay loo saaray, inta wiil iyo gabar agoone waan la soconnaa. In muwaadin Soomaaliyeed qori loo qaato oo la yidhaahdo been abuur Facebookka ka dhacay, waa loo tooganayaa, waa loo dilayaa, inaa ilmaadeerayaal arrinta ha la joojiyo. Baashuna xaggaa ku biyo shubanayso waynu ogeen. Markii mikrofoonnada la qaatay, markii Facebookka live-ka la soo galay, markii hal nine oo ma garanaysaa ereyga igu sawir, igu sawir, fiiri, ereyga igu sawir baa loo dilayaa wiilkaa.
Meeluu dawladda ku caayay, meeluu dawladda wax kaga sheegay, meeluu madax Soomaaliyeed wax kaga sheegay, anigu ilaa hadda ma arkin. Kala mabda'na waannahay. Hadduu dawladda uu ka soo horjeedo, kala mabda' baan nahay. Waa muwaadin Soomaaliyeed weeyaan. Magaalada Muqdisho cidna kama xigto. Magaalada Muqdisho waa magaaladiisii. Waxa maanta Ilka Case loo dilayo ee qoriga loogu qaatay ee macnaha huteelkuu degganaa loo xabadeeyey waxaa weeyaan gabar baad wax ka sheegtay. Anigu waan arkay, waan akhriyey Facebookgiisa, page-ka asaga official uu leeyahay baan arkay. Waa been abuuray soo sameeyeen rag mucaaradku ah. Si fiican ii dhegaysta. Dadku in wax laysu qarqariyo, dad badan baa aniga soo wacay ugu dhaha: "Duqbilow, maxaad ninkan ku taageeraysaa? Maxaad dan?" Waa muwaadin Soomaaliyeed weeyaan. Sida anigu aan dawladdayda u taageerayo, inuu wiilkaa Soomaaliyeed la dilo, gacan ka xaq daranee disho, dad wax magarate ah Facebookga wax ka akhristay ama wax arkay inay xabad u qaataan baan diidanaa. Wayna dhacday maanta, ka warran. Wayna dhacday hadda ka hor bay way soo socotaa arrintan. War bahashu joojiya oo dejiya oo hoos u dhiga. Dee adigu haddaad wiil dishid, adiguna badbaadi maysi, waa lagu raadsanayaa, waa lagu dilayaa. Beenna maaha. Haddaad wiil dishid, adna waa lagu raadsanayaa, waa lagu dilayaa. Soo dhowaada fadlan, meel walbaa joogtiin. Waa Duqbilow Kablow Faarax, walaalkiis Macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa Mataanaha, Xasan Goro saaxiibkiis. Waa war deg dega hadda soo dhacay. Anigu aad baan u cambaaraynayaa Ilka Case. Dawladdu shalay ammaanayey, dawladdu shalay taageersanaa, inuu maanta macnaha uu khalalaase iyo muran iyo dood uu geliyo, anigu aad iyo aad baan u cambaaraynayaa. Waana kala fikir duwanna, laakiin ma soo dhoweynayo mana taageersani in laysugu tago oy dad badan qabyaaladda ugu soo dhuntaan oo ay qoryo loo qaato oo lagu raadsado bartii u degganaa. Ninka Bondari la yidhaahdo ee abwaanka sheegtay, ninka Carab la yidhaahdo ee Facebooka ka hadlo, Daahir Calasow oo Facebooka ka hadlo, inay miishimaan wiil maskiine oo muwaadin Soomaaliyeeda oy qabiil iyo qadiyad ku taagooraan, ay ku takooraan, ay dhahaan macnaha maanta looma ooyaan baad noqonaysaa, huteelkiisa lagu baarto. War Xamar waa caasimaddii Soomaaliyeed weeyaan. Qofkana fikirkiisa asaa iskale. Sidaad adigu dawladda mucaarad ugu tahay ama dawladda u taageersan tahay, yuu qofka fikirkiisa xor ugu yahay. Bahashii baa la beddelay, bahashii baa noocyo badan loo beddelay. War Ra'iisul Wasaare Kheyre waa muwaadin Soomaali, qabiilna waa ka dheeriya ninkaa, musuq maasuqna waa ka dheeriyaa. Bahashu waa la beddelay, dhinac kalea loo beddelo. Waxaa la yidhi Ra'iisul Wasaare Kheyre Najiib Alfa oo aadaam masaajidka ka aadaami jiray ku yaalla Masar ku yaallo oo Murursaduu soo dhoweeyey. War Murursado waa qabiil Soomaaliyeed weeyaan. Waxaa weeyaan Soomaalidaas, shacabkaas Soomaaliyeed bay wax la qabaan. Ra'iisul wasaarahana qabiil unbuu ka dhalan lahaa, wuxuuna ka dhashay Murursadu ka dhashay. Qabiil macnaha uu ra'iisul wasaarahaas uu ra'iisul wasaare u yahay ma jirto. Anoo Duqbilow reewaamuu ra'iisul wasaare u yahay, dhegaysta. Anoo reewaamee oo reeqooqaane ayuu ra'iisul wasaare ii yahay oo aaminsan oo khalad iyo saxba ra'iisul wasaarahayga ku taageersan. Khalad iyo saxba Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre waan garab taagannahay, waana u dhimanaynaa. Waxaana weeyaan waa ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya weeyaan. Laakiin bahashu haddii hoos loo dhaadhaco oo muwaadiniintii Soomaaliyeed dhulkii laga xigsado oo muwaadiniintii Soomaaliyeed qoryo loo qaato, war Soomaaliya 1991kii bay arrintaa ku kala tagtay, hala joojiyo. 1991kii ayay ku kala tagtay Soomaali. Dhegaysta, Ilka Case Qays page-kiisaa galay. Waan arkay igu sawir erey la dhaho inuu aad u promote garaynayo. Waan arkay inuu macnaha dhahaya gabadha Soomaaliyeed ee curyaantee ha la qaado, dawladda uu dhahayay haddaan la qaadin yaan heestan soo saarayaa, igu sawir buu yidhi. Bal si fiican ii dhegaysta. Ilmaadeerayaalow, soo dhowaada meel walbaa joogtiin. Waa Duqbilow Kablo Faarax, walaalkiis Macow kii ka yaraa, Bashiir Ballaa Mataanaan, Xasan Gorod saaxiibkiis, Qarashow dariskiis. Waa war degdege hadda soo dhacay weeyaan. Waa war degdege oo hadda soo dhacay. Intay dhallinyaro xabad qoryo qaateen iyo wiilkaas Soomaaliyeed ee muwaadinkaas Soomaaliyeed ee caasimadiisii joogo iyo qoryo intay u qaateen bay hoteelkiisii aadeen. Wad maxaa keeni karo? Waxa keeni kara maxay tahay? Ma ereyga igu sawir baan hees ka dhigayba annagaa le baad xabad ugu qaadanaysaana rabtaan inaad ku dishaan? War joojiya, war bahasha dejiya, war bahasha hoos u dhiga. War Soomaali way midowday, Soomaali hor bay u socotaa. Ummaddu qabiilka waa ka soo daashay, qabiilkii wuu dhammaaday.
Aniga maanta ilaa iyo hal sanaan halkan ka hadlayaa, dowladdeeda Soomaaliyeed baan taageersanahay oo weligay taageersanaa, weligayna qabiil kuma taageerin. Kuwa qabiilka qaadayow, kuwa qabiilka qaaday ee qoryaha watee Facebookana wax ku soo qorayo, wardejiya bahasha hoos u dhiga. Idinku uun ha isfashilinina, runtaan idiin sheegayaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah waa ra'iiska, maxaa weeyaan, madaxweynaha dalka Soomaaliya weeyaan. Qabiil ma matalo, wuxuu matalaa aniga oo halkaa joogo oo bartaan fadhiya subaxnimadan ayuu madaxweyne ii yahay, uu matalayaa. Ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre anigoo xaggan fadhiyuu ra'iisul wasaare ii yahay oona ku xisaabtamaya uu matala, anaana ku faana, anuuna halyeegayga yahay. Dhegaysta, war gabar cid caysay ma leh. Farxiya ayadaa qabiil uu qaaday, ayadaa soo qortay, loomana baahnayn, waa fannaanad weeyaan. Arrinta waxaasoo dhan ka dara waxaa weeyaan fanaaniintii Soomaaliyeed in dhegaysanaynay ee fankay noogu jirtay inay maanta qabiil loo horseedaan anigu ma soo dhowaynayo. Bal dhegaysta, bal si fiican ii dhegaysta Soomaaliya. Dadku waa in loo kala garnaqaa. Waxaa weeyaan gaalka dil gartiisana siiba la yidhi. Maanta Ilka Case waa dadku inta badan waxay isku raaceen inuu mucaarad yahay. Anigu waa saaxiibkay weeyaan, qabiilkiisa waxba igama gelin, mabaadi'duu aaminsan yahay waan ka soo horjeeda. Hadduu dawladda ka hor imaaday anigu waan ka soo horjeedaa. Anigu dawladda extremist, dawladda taagan baanahay, extremist dawladda aad u taageeraanahay, dawladdaydana ciddii soo faragesha runtaan u sheegayahay. Laakiin muwaadin Soomaaliyeed in xaqdarro lagu dilo oo qoryo loo qaato oo qabiil lagu raadsado oo la yidhaahdo looma ooyaan baa tahay, ilmaadeeryaal farba ku gododda, runtaa la sheegayaa. Ilka Case waa fannaan Soomaaliyeed, layskuguma tegi karo, dadkoo dhan ma weerar karaan. Qabiil Soomaaliyeed qabiilku ka dhashay Ilka Case maxaa iska galay? War qabiilku Ilka Case ka dhashay iyo Ilka Case fankiisa maxaa iska galay? 24/7 qabiilku ka dhashay Ilka Casaa la caynayaa. Qabiil ahaan baa qoryo loogu qaata xalayto oo hoteelkiisii loo weerarayaa oo loo xabadaynayaa. War waa khalad weeyaan. Hadda ka hor bay gabar Soomaaliyeed Muqdisho tagtay. Bal si fiican dhegayso. Ummaddu inay been isu sheegto, ummaddu inay fadla soo dhowaada sii sheekare, ummaddu inay been isu sheegto oo been layskugu beer laxaawsado oo been layska dhaadhiciyo wax wanaagsan maa. War maanta Ilka Case hadduu dhinto oo Muqdisho lagu dilo, hadduu maanta Ilka Case dhinto oo Muqdisho Soomaaliya de waa lagu wada xisaab. Dhegaysta, aad baa laysu xisaabinayaa, waana lays xisaabin doonaa. Isu fiican dhegaysta. Boondhari ninkay dhahaan ee ma garanaysaa ee hadda asaga qabiilkiisa barmootar garaynaya xagga soo galo ee abwaanka sheeganayay ee ma garanaysaa inuu ta'liif tiriya sheeganayay, nin buu reerkiisii iyo ciddiisii caynayaa. Wuxuu ku leeyahay qadiyad baan taageerayaa, mabaadii baan taageerayaa. War annagu mabaadi'da aad taageeraysid baan taageernaa, cidna xilo naagahooda iyo reerahooda annagu ma cayno, waxbana kama sheegno. Madaxdannadana waa la dhaliili karaa, waana la taageeri karaa. Si fiican dhegaysta. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah waa madaxweynaha dalka Soomaaliya weeyaan. Maalinkii la doortay ilin baa nagu soo istaagtay. Maalinkaa Khayre la doortay ee la magacaabayna waxaa weeyaan maana garanayn, waxqabadkiisiiba ku taageernay. Annagaa taageerayno, annagaa u dhimanayno, annagaa difaacayno u taagan. Soo dhowaada, fadlan soo dhowaada. Ilka Caseen qoryo loo dhiibo kuwa cawaana waxba fahmaynin oo waxba garanayn inay hoteelkiisa ku weeraraan. War hadda ka hor bay ahayd gabadhii ka timid Boorama, magaceedii muxuu ahaa? Gabadhii Boorama ka timid hadda ka hor, gabadha Hodan Cabdiraxmaan la odhanayay ee Boorama ka tagtay. War Xamar dee Soomaali baa iska leh, Xamar Soomaali baa iska leh, magaalada Muqdisho Soomaali baa iska leh. Yaana dadka laga xigsanin, yaan qoryo la qaadanin. Dhegaysta, dhegaysta. Biye biye ye. Soo dhowaada, soo dhowaada, sii sheergareeya. Maanta in runta la ogaadaa wanaagsan. Dad badan oo wada qiiraysan oo jubbaysan baan arkaynaa. Dad badan oo qiiraysan oo qabyaaladdu ku soo hoos dhuumanayaan arkaynaa, oo qabyaaladdu ay qaatay oo qabiilka baasha ku hoosgelinaya. Haddana qoryay maraysaa in bistoolada la qaato, in bam gacmeed la qaato oo hoteellada dadka jiifaan bam lagu tuuro oo qoryo loo qaatay maraysaa. War Soomaaliya, Soomaali way isbaratay, Soomaalina way istaqaanaa. Wadaninimada iyo Soomaalinimada wax ka wanaagsan ma leh. Wadaninimada iyo Soomaalinimada wax ka fiican oo wallaahi oo la dugsaday inaysan jirin. Qabyaaladdu waa qurun, qabyaaladdu waa wax xun.
Qabyaaladdu wax wanaagsan maaha. Dadku ha loo kala garqaado, ummadda ha loo kala qarqaado, ummadda yo isku baabi'in, ummaddu yo isku dhowaanay. Fadlan soo dhowaada, sii shargareeyo. Ummaddu yo isku baabi'in, yayna isku dhammaan ummad. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haa, kani waa guddoomiyihii ururka shaqada shaqaalaha weeyaan. Waa ha la shaqaysto, guryaha in laysku soo xiro, khamri la cabo, xashiish la cabo, waxaa weeyaan wax badan ma tarayso. Fiiriye, fiiriye, wax yar baan idin fahansiinayaa oon rabaa inaad fahamtaan. Baashu dad badan baa laablakac kacay, dad badan baa qabyaaladda ku soo dhuumanaya, dad badan baa qabiil Soomaaliyeed oo waxba galabsan caay iyo xumaan iyo waxaanan loo baahnayn bilaabay. Annagu qabiil ma cayno, qabiil waxba kama sheegno. Soomaali waxa deeqa keli waxaa weeyaan waa soomaalinimada weeyaan. In Ilkacase Qays qoryo loo qaato oo Xamar lagu ugaarsado, dee wax la soo dhoweynayo oo soomaalinimada iyo ma garanaysaa dimuqraadiyaddii iyo horumarkii aan gaarnay wax dhaawac u keenaya weeyaan. Bal dhegaysta, dhegaysta. Dimuqraadiyaddii iyo horumarkii ay Soomaali gaartay waa wax dhaawac u keenaya weeyaan. Hadda ka hor, dhegaysta, hadda ka hor gabar Boorama ka timidoo maxaa la yidhahdaa, Hodan Cabdiraxmaan la yidhaahdaa, xaggan ka tagtay, Muqdishay tagtay. Waa fanaanad Soomaaliyeed weeyaan. Gabadha maanta wiilkan loo dilayay ee qoriga loo qaatay ee loo raadsanayay ee hoteelku deganaa xalayta loo weeraray, waxaa weeyaan hadda ka hor wixii dhacay waan ogeen, way qoran yihiin, wayna jiraan, wax duwan weeyaan. Hodan Cabdiraxmaan waa Soomaali weeyaan. Boorama ha ka soo jeedo, waqooyiga Soomaaliyana ha ka soo jeedo, Xamar waa caasimadeedii weeyaan. Bal si fiican dhegaysto. Gabadha fanaanadda walaasha ee Farxiya Kaba Yara la yidhaahdo, intay miidiyaha soo fadhiisatay, social mediaha soo fadhiisatay, ayay tidhi Hodan Cabdiraxmaan waa in la dilaa bay tidhi. Hodan Cabdiraxmaan waa in la dilaa bay tidhi, Xamar kama heesi karay tirta. Waa wax duuwan, waa wax diiwaanka ku jiro weeyaan. Bal si fiican dhegaysta, waa wax diiwaanka ku jiro weeyaan. Maanta waxaa weeyaan Soomaaliya inay runta la ogaadaa wanaagsan. Wakhtigii la kala gagabanaya Khayre, anigu murursadaygama xigade. Bal si fiican dhegaysta. Ra'iisul Wasaare Khayre anigu murursado igama xigo, waa ra'iisul wasaarahaygii, anaa taageersan, qabiilna u nici maayo, shaksina u nici maayo. Waxqabadkiisa iyo kartidiisa iyo soomaalinimadiisa yaan anoo Duqbilow ku taageersanoo weligayna ku taageeri doonaa. Nin mabaadii iyo qadiyad le baan ahay. Laakiin in dadka dadku ku gardaroodaan, in dadku dadku ay raadsadaan, in dadku dadku nafsadu dhaafiyaan, waxaan soo dhowaynaya maa, waana ka hor imaanaya, waana ka hadlaya. Si fiican dhegaysta. Hadda ka hor bay Hodan Cabdiraxmaan magaalada Muqdisho tagtay, way ka soo heesaysaa ayada iyo Axmed Rasta, wiilkane dhahaane Columbus Ohio degan. Farxiyo walaasha intay mikrofoonka soo qaatee tiri, haddaad reer Muqdishow aad ogolaataan inay Hodan Cabdiraxmaan ka heesto Hotel Palace, anigu waa ii diideen inaan imaado, anigu inaan macnaha ka heesta meesha waa ii diideen. Haddii aad ogolaataan inay Hodan Cabdiraxmaan ay ka heesto magaalada Muqdisho, wiilasha Muqdisho joogo dhafoorka jibiya dadku waan idin cambaaraynayaa bay tiri. Hadalkaana wuxuu ahaa dila Hodan Cabdiraxmaan, xabad ha lagu dhufto. Hodan Cabdiraxmaan dila oo xabad ku dhufteed wiilasha Xamar joogow. War ilma adeerayaalow, dadkani waa in runta loo sheegaa, waa in macnaha la dejiyaa, waa in soomaalinimada idin deeqda la yidhaahdo. Bal dhegaysta, dhegaysta. Ilkacase Qays anigu waa saaxiibkay weeyaan, qabiilna ku taageeri maayo, qadiyadna isku qadiyad maba nihinba. Hadda hadduu mucaarad noqdo, aniguna muxaafad baan ahay. Anoo Duqbiloowe muxaafad dawladda taageero oo extremist baan ahay. Dawladna lacag kama rabo, waa shaqaystaa anigu, anaa xooggayga soo saarto, anaa lacagta dollarka saa u tirsado, dawlad shilin kama rabo oona socdo dawladda. Laakiin dadkayga iyo waddankayga inuu wanaag gaaro oo Soomaali heshiiso oo qabiilka laga baxo oo dadku heshiiyaan oo qabiilka la daayo oo magaalo la iska xigsanin, waa waxaan habeen walba ku diriim gareeya weeyaan. Anoo Duqbiloowe wiil ree gobol baana, si fiican dhegaysta wiilasha Muqdisho joogow, kuwa qoryaha la wareegayow, si fiican dhegaysta. Anigu reer gobol baana, caasimaddeedana Muqdisho weeyaan. Markaa loodayda ii dhadhasho oo loodayda gato, magaaladayda caasimadayda waa Muqdisho. Nairobina ma aha, Addis Ababana maaha, Washington DC na maaha, Londonna maaha. Si fiican dhegaysta. Washington DC caasimaddaydii ma aha, Nairobina caasimadayda ma aha, Addis Ababana caasimadayda ma, caasimadayda Muqdisho weeyaan. Markaan afar dibi gato, markaan afar loo gato, meesha aan baska u soo qaadanayo ee raba inaan ka soo shoobin garaysto, ee raba inaan imaado, ee raba inaan ku soo damaashaado, waa caasimadayda weeyaan. Seed qoryo u qaataan ood qabiil dad ugu raadsataan? War joojiya, war bahasha dhiga, bal bahasha hoosu dhiga. Cid looma ooyaane ma jirto. War Soomaali way istaqaanaa, Soomaali waa dad wada dhasho weeyaan. Maanta waa isu soo dhowaanay, wanaagga waa in laga shaqeeyaa. Gabar baa la caayay, gabar baa waxaa laga sheegay. Anigu ma arki page-ka Ilka Case, waan arkay Daahir Calasow waa fake page soo sameeyey oo Qays Ilka Case ku soo qorow dhahay macnaha arrinta noocay noocaas. Ilka Case wuxuu ku qoray dad baa qabyaaladu qaaday isoo weerari doona. Waana runtii weeyaan, xaq buu u leeyahay inuu mucaarado iyo inuu muxaafad noqdo, cid u diidi karta ma leh. Anigu muxaafad baan ahay, dowladdaydaa taageerayaa, dowladdayda wanaaggeeda waa inaan ku shubaa kuwa laga shubay sida Ilka Casoo kale, waa inaan ku shubaa aniga oon dhahaa Ilka Casow soo noqo oo dowladdaada taageer oo xumaatada ka daa. Laakiin intaa qori qaadataan Khayruu wax ka sheegay, warda waa khalad weeyaan. Farxiyo Kabayaruu wax ka sheegay inaad tidhahdaan waa khalad weeyaan. Haddaad maanta Ilka Case qori u qaadataan oo tidhahdaan Farxiyo Kabayaruu wax ka sheegay oo hoteelkiisi, warda see xaggee tahriibkiina waan ku baaba'sannahay oo Soomaalida ajanabigii baana raadsanaya, caasimadiina waa laisku raadsanaya, xaggee u socdaa dhalinyartii Soomaaliyeed? Runta qariya way dhammaatay, beenta sheega waxaa weeyaan waa soo afjarnay. Runtan waa in la sheegaa, runtan waa in laga gaban. War Ilka Casade waa laandheero bannaankaa degoo Soomaaliya weligiiba Soomaali u dagaalamayo, Soomaalina u heesaya weeyaan. Maanta in la wada weeraro oo Bondhari ninay dhahaanoo oo magaranaysaayee asaga dhowr qabiil marba sheegto oo Facebooka ka sheegto inuu nin naagtiisii xilladiisii bartan ku caayo waa khalad weeyaan. Ina leen loo soo galo oo qabiilka uu ka dhashay la ataagareeyo oo isaga la raadsado, dee wax la soo dhowaynayo maaha. Runtaan niila sheegayaa, joojiya baasha. Dee Soomaaliyay maanta haddaad maanta u dishaan Ilka Case, haddaad maanta u dishaan sufacay dhegaysta, Ilka Case maanta haddaad u dishaan gabar buu caayay ama dawladdu mucaarad ku noqday, dawladda dadna mucaarad way ku noqon karaan, dadna way taageeri karaan. Waa fikir xalaalo xor weeyaan, waa dimuqraadiyaddaa gaarna weeyaan. Hodan Cabdiraxmaan baa dil ka badbaaday oo hadda ka hor loo diray dhegaysta. Maanta gabadha fanaanadee walaashaan jeclahay, marna saaxiibadee Farxiyo Kabayare, waa gabar Murursade, waa laandheer bannaankaa degta weeyaan, fanka ku jirto, taageeraheeda number one baan anoo Duqbilowe. Laakiin anigu qabyaaladda ku taageeri maayo. Boondharina inuu macnaha afka soo duubta soo Somalilandere afka ka yeeli maayo inuu qabiil cambaareeyo oo qabiil la caayo. Anigu soo dhoweyn maayo qabiil Soomaaliyeed, weligii ma cayn mana caynayo, aflagaadano ma quuro. Duqbilow waa la yaqaanaa. Duqbilow intaasaan hadlayay 5 6,000 video aan weligay qabiil Soomaaliyeed inaan ammaano moogiye weligay ma cayn, weligayna hadal xun kama sheegin, hadal xun kama sheegin. Laakiin maanta inay Farxiyo Kabayare shalayna tiraahdo ha la dilo Hodan Cabdiraxmaan, ha la dilo oo wiilasha Xamar, war wiilashan Xamar joogow soo dawladda idiima dhalan. War wiilashan Xamar joogow, qorigan aad qaadanaysaan waxaana caasimaddii tii ay tahay ma la socotaan miya? Waxaan inay caasimadda ummadda Soomaaliyeed tahay ma la socotaan miya? War macnaha waalan mise dadku ayagaa waalan? See wiil yaroo Soomaaliyeed oo qurbaha ka tagay Ilka Casafiiri qurbuhu ku daalay, waa muwaadin Soomaaliyeed, weligiiba Soomaali u dhimanayaan u dagaalamaya weeyaan. Dhegaysta, wax laga xishooda meesha ma yaallo. Dadku baashu waa qarqarinayaan, dadku baashu way dhoodhoobayaan. War baashu cid looma ooyaane ma jirto, si fiican dhegaysto. Ummaddu waa ummad Soomaaliyeed, ummaddu waa ummad Soomaaliyeed, ummaddu waa ummad Soomaaliyeed weeyaan. Aad iyo aad ummaddu waa ummad Soomaaliyeed weeyaan. In Ilka Casa maanta qori loo qaato oo la raadsado oo hoteelkiisa lagu raadsado oo magaalada Muqdisho lagu dhex raadsado, war dee cambaareen baan dusha kaga tuuraynaa. Hadda ka hor bay gabadha walaashay waxay tiri khalad ka gashay, waa ogeedeen. Dad badan baa ku taageeray, dad badan baa Facebooka soo galayo, dad badan bay baasha ka hoos baxaysaa, qabyaaladdu qaadaysaa, reer baa loo dhuumanayaa. Si fiican dhegaysta.
Ilkacase waa shaksi weeyaan, reerkaa uu ka dhashay faraha laga qaado. Waa muwaadiniin Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed weeyaan. Ha la daayo, yaan la caynin. War kaaga in la caayo ma jeclid, war adiga in lagu caayo ma jeclid. War qabiilkaa sheekh iyo culummo iyo wax kasta le faraha laga qaado. Ilkacase mucaarad buu noqon karaa, waxaa weeyaan dowladdu taageeri karaa. Shalayba wuu taageersanaa, maantana mucaarad buu noqday. Mucaaradnimadiisa iyo heesihiisa ha lagu dhaliilo, noloshiisa ha loo daayo. War Daahir Calasow lama dilaynina markuu dowladda mucaarad ku ha lama raadsanayne. Wiilashan madaxa jibiye la sheegaya maxay ahaayeen? War wiilasha madaxa jibiyow, Soomaali baad tihiin, wiilkaa raadsanaysaanna waa Soomaali. Dhegaysta, idinku ma doqomaad tihiin? Ma kuwa Facebooka laga diraad tihiin? Ma kuwa caasimadda nabadgelyada hadda ka dhalatay, ma kuwa ka soo horjeedaad tihiin? Hal cadowbay Soomaali leedahay, sufacay dhegaysta. We have only one enemy. Enemygaasna Al-Shabaab weeyaan. Al-Shabaab waa inaan la dagaalannaa, Al-Shabaab waa inaan ka hor imaannaa. Carab iyo Daahir Cali Sowna laga hor imaadaa weeyaan. Laakiin fanaan Soomaaliyeed baa la raadsanayaa, fanaanad kale tuu caayey, fanaanad kale xagguu ku caayay? Meeluu ku caayay aniga ma arkin. Dhegaysta, Ilkacase Qays qoraal buu soo qoray, gabadha qoraal bay soo qortay, qoraalkii uu ka jawaabay. Waxay soo qortay shalay baa macnaha lagu buunbuuniyey oo lagu qaadqaaday, waana run, gabadhu qabiil baa qaaday. Dhegaysta, gabadhu qabiil baa qaaday. Gabadhu waa fanaanad, inkastoo laakiin siyaasadduna ay jeceshahay. Qofka fanaanka waxaa wanaagsan oo aad u fiican inuu hadduu xataa siyaasadda uu ka hadlayo inuu si dadban oo sarbeebsan ooga hadlaa wanaagsan. Farxiyo Kabayare mar walba taqadiyaddu waa ka xoog badisaa, wayna qaataa walaashay, maasha Allah. Hadda ka hor gabar Gadi Biirshe, gabadha Hodan Cabdiraxmaan aheed, yaa Muqdisho lagu soo dhaweeyey, Hotel Plaza xalfad u qabtay Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxweynaha ahaa. Farxiyo Kabayare waa dumarnimo, dumarkaasay ka hinaastay, Facebookay soo fariisatay, waxay tiri wiilasha Xamar joogo, Xamar anaa iskale, wiilasha Xamar joogo waa inay madax jibiyaasha ah, waa inay Hodan aysan haysin. Waxaa weeyaan dila gabadhaasi yaysan ka haysin weeyaan. Waynu yaabaneen, dhafooradaan qabsannay, waxaan nidhi war Hodan Cabdiraxmaantiiso gabar Soomaali maaha, soo gabar waddaniyada maaha, soo gabar dalkeedii tagtay maaha, oo qurbaha intay ka tagtay waddankeedii tagtay maaha, maxaa khaldan? Waan yaabaneen, waan ka aamusnay, shib baan nidhi. Hadda lagama aamusi karo, hadda arrintana lagama aamusi karo, because farihii bay ka baxday. Ilka Case maxaq baa inuu habeen walba hotel dego, hotel seexdo? Maxaq baa? Idinkaa Soomaaliya idin weydiinaya, maxaq baa inuu hotel habeen walba seexdo oo qoryo loo qaato oo la raadsado? Maxaq baa? Fadlan soo dhowaada, sii sheergaray insha Allah. Dowladda Soomaaliya waa muqadas. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ninkii uu guri ku taageerayow, ninkii qabiil ku taageerayow, ninkii rabay inuu qabiil ku taageero iska tagday hadda, ninkii rabay hunguri inuu ku taageero iska tag hadda. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa Waddani Soomaaliyeed, annagaa soo saarnay, annagaa taageernay, annagaana ku garab dhimananoo garab taagan insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. 4ta sanona wuu liidh garayn doonaa si wanaagsan oo cadaalad buu ku liidh garayn doonaa, in adeeradii buu fiijin doonaa, anuu i fiijin doonaa. Waanaad dowladda ku taageertaa qadiyad, ma aha inaad dowladda ku taageertid qabiil iyo ma garanaysaa iyo qurun iyo inaad laaluush qaatid. Dowladda ha ku taageerin, dowladda ha ku taageerin inaad qabiil ku taageertid, yaysan dhicin. Dowladda waad fashilmaysaa, inaad adeerka hadduu yahayna waad fashilinaysaa. Dhegayso, dee hadduu shalay muxuu ahaa qoraal la soo qoray ee gabadhu qabyaalad laga dareemay, uu wiilka yidhi qabyaaladda iga daa, uu dhahay qabyaaladani wax soconaysa maaha, anigu muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, ciddaan doonana waan taageerayaa, ciddaan doonana waan ka hor imaanaya hadduu yidhi, maxaq baa in loo adeegsado kuwii madaxa jibinaya? Soomaaliya idinkaadi weydiinaya, fadlan soo dhawaada, sii shargareeya insha Allah. Waa guddoomiyihii ururka shaqadii shaqaalaha wey. Ceer ma qaata ninkan, gurina ma fadhiyo, waa laandheero bannaankaa degay oo Soomaaliyeed wey. Dowladdeedana weligaanoo bartaa fadhiyo, halkan steerka gadaashiisa fadhiyaa, dowladdeeda taageeraya, waana taageeri doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin kuwa qabyaaladda ku soo dhuuntay, kuwa qabiil Soomaaliyeed caynayo, kuwa Facebooka soo fadhiistay ee Ilka Casa qabiilka ugu dhuumanaya, kuwa soo fadhiistay Facebooka soo fadhiistay ee qabiilka ugu dhuumanaya, ee Bondhariyuu ka mid yahay iyo kan kaleetee Carab la yidhaahdo uu ka mid yahay, waraasee qabiil dhanoo Soomaaliyeed ugu tilmaami kartaa inay wada ma garanaysaa ee gun gun dhashan tahay? Waa ceeb weeyaan. See qabiil Soomaaliyeed oo walaal leh oo ehel leh Oo ku dhaleen, oo laga yaabo inaad ka qabtid, oo laga yaabo inay carruur ku dhaleen, seed ugu tilmaantaa inay wada wecelo yihiin? Seed ugu tilmaantaa? Arrintaasi dee nama qabato dee Soomaaliyey. Dadku waa in runta loo sheegaa. Baashu hadday qabyaalad noqoto way xumaanaysaa. Haddana waa la kala tegay sidii 1991. Habartu odayga way u baahan tahay. Dhegaysta, habartu odaygu way u baahan tahay. Ilkacase Qays waa muwaadin Soomaaliyeed weeyaan, fikirkiisana xor buu u yahay, faraha laga qaado. Dee maalinkay xabad ku dhacdana dhibaataa dhacaysa Soomaaliya. Sufacay dhegaysta, maalinkay xabad ku dhacdo, Ilkacase xabad ku dhacdo, ilaan Soomaali way istaqaanaa. Maalinkay xabad ku dhacda Ilka Case oo ma garanaysaaye madax jibis loo diro xabad ku dhacdo, Soomaali way istaqaanaa, waana laysbaran, horena way isu soo baratay, maasha Allah. Baashu waxay ku wanaagsan tahay oo wada harsan karnaa in qabyaaladda laga fogaado. Baashu soo dhowaada, fadla sii shakray. Baashu waxaan harsan karnaa oo aan dugsan karnaa Soomaali weyn. Baashu waxaan harsan karnaa. War say dadka uga dhacdhacdaa in macnaha inuu Facebook lasoo fariisto ama qoraal lasoo qoro ama idaacad laga hadlo in la yidhaahdo ree hebel waa tuugo tuugo dhashay, ree hebel waa noocan, oo gabar iyo wiilkoodii la caayo, oo reerkoodii dhan la caayo, oo ma garanaysaaye sinjiyadoodii la caayo, oo wiilkiina qori loo qaatoo la raadsado. De waxaasi inaan madeeryaalo wax dadku qabata ma aha. Wiilku mucaarad wuu noqon karaa dowladda, hadduu rabo mucaarad buu ku noqon karaa, hadduu rabana wuu taageeri karaa. Adigu sidaad xor u tahay eed xaq ugu leedahay inaad dowladda taageertid oo dowladdaada aad duulisid, yuu asaganu xaq ugu leeyahay. Dhegaysta, Ilka Case anigu waa saaxiibkay weeyaan, waana hadda saacaddan la joogana hadduu dowladda ka soo horjeedo, halkan baan uga sheegay, hadduu dowladda ka soo horjeedo kala mabda' baan nahay, laakiin noloshiisa ma dhaafinaya anigu, noloshiisu ma dhaafinaya anigu, mana dilayo, laakiin waan kala fikir duwannahay, waynu kala fikir duwannahayo. Anigu muxaafad baan ahay, anoo saaxiibannahay, asna waa mucaarad. Mucaaradnimadiisa waa inuu ku ekaada, anna muxaafidnimadeeda waa inaan ku ekaadaa. Laakiin baasha dhan laysla qayliyo oo baasha la sarbeebo oo baasha la siyaasadeeyo oo hal wiila qabiil lagu raadsado, waxaa weeyaan dee muwaadiniintan way hadlayaan, muwaadiniintan Soomaaliyeed way hadlayaan, wayna sheegayaan runta. Hadda ka hor baa laga aamusay, hadda laga aamusi maayo. Ra'iisul Wasaare Khayre annagu ra'iisul wasaare noo yahay. War Mursadow, maanaad iga xigsan kartaa? Anaa adig ku weydiinaya, gabdhaha iyo wiilasha Mursadow, war ma Ra'iisul Wasaare Khayre yaad anigu iga xigsan kartaa? Haddayse iga xigsatid, xaggeed la aadi kartaa? Xagguu ka talinayaa? Adaa ku weydiinayaa, isfaxay dhegayso. Haddaad tidhaahda Duqbilow qabiil baa tahay, anaa kaa xiga ninkana igu tiraahday, aniga ninkii ra'iisul wasaaraha ii ahaa ee madaxdayda ahaa een u istaagayey een taageersanaa een u taagnaa, haddaad maanta la soo shirtagtid oo aniga ila hor imaatid, waxaa weeyaan ree hebel weeyaan. Warda ree hebel waa laga badan yahay. Dusufay dhegayso, maalin dhaweeta halka ka sheegay, Mursadow xaggaa soo istaaga. Qabiilka Mursado la yidhaahdow ee maanta macnaha dadka qoryaha intay u qaateen raadsanaya, xaggaa soo istaaga, bal bartaa soo istaaga. Soomaaliya idinkana xaggaa istaaga. Bal Mursadow de Ceelbuur baad ku noqonaysaa. Sufaxay dhegayso, Ceelbuur yaad ku noqonaysaayoo burkujadaadii baad iska samaysanaysaa, beenna maa. Laakiin markaad Soomaali ku dhex jirtid, yaa dad tahay oo madax tahay oo lagu cisaynayaa. Yaa qori intaad u qaadataan aad dili kartaan? Yaad magaalada yaa laga xigaa? Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliyada. War dadku waa in runta loo sheegaa. Hadda ka hor baad gabar ku taageerteen, dulmi ku taageerteen. Dhegaysta, anigu ma gabbada, runtaan sheegaa weligay allay, runta kama leexleexan. Maamul iyo shakhsiba hadday tahay, Duqbilow runta ayuu taabadsiiyaa, uuna ka hadlaa, uuna sheegaa. Fadlan soo dhowaada, maasha Allah. Haddaad igu niciyo, haddaad igu taageeraysay, Ra'iisul Wasaare Khayre anuu madax ii yahay, anoo Duqbilow bartan fadhiyo, Soomaali, muwaadin Soomaaliyeede ayuu madax ii yahay. Anaana taageersanaana cadowga shisheeye ka dhicinaya, ka sokeeye maa ka shisheeye anaa ka dhicinaya oo ra'iisul wasaare iga yahay oo garab taagan oo u dhimanayo amarkiisii iyo amaamiirtiisa uu soo saaro, anoo Duqbilow waa fulinayo. Dhegaysta, hadda ka hor baad gabadhaad maanta dadka qoryaha ugu qaadateen, macnaha aad taageeraysaan, cid caysay ma leh, cid wax xun ka sheegtay ma leh. Waa gabar weeyaan, waxaa la rabay inay xishuuto, in adeerkeed baa madaxe, inay fashilasa ma ahayn, inay barabagaandho soo qorto ma ahayn. Wuu fashilmayaa dee Bursadow isqabta.
Murursadow, isqabta. Duqbilow runtuu sheegaaye, idinka xishoon maayo, runtuu idiin sheegayaa. Haddaad qoraallo soo qortaan oo dadka ka dhaadhicisaan inaad Khayre dadka ka xigtaan, ilmaadeeryaalow, Khayrana waad la tegaysaan, Ceelbuurna waad tegaysaan. Laakiin Khayre markuu anigu ra'iisul wasaare ii yahay, aniga markuu madax ii yahay, anigu markuu i hoggaaminayo, waa laandheera, laandheera dhalay oo bannaankaa degan weeyaan Ra'iisul Wasaare Khayre. Dhegaysto, Soomaali weyn buu wax ku dhex yahay, Soomaali weyn ayuu magac ku dhex leeyahay. Ceelbuur hadduu tago baaba' buu noqonayaa. Soomaaliyey, dhegaysta. Farxiyo ka weereer walaashay oo aan jeclahay oo fanaanadayda anigu aan taageero, caay ciddii cayso way khaldan tahay, ciddii wax xun ku tiraadana way khaldan tahay. Laakiin barabagandada iyo waxa la buunbuuninayo ee ma garanaysaa ee kor loo qaadqaadayo ee wiilasha qoryaha loogu dhiibay, hadda ka hor baan ka aamusnay ee si fiican dhegaysto. Hadda ka hor baan ka aamusnay marka Hodan Cabdiraxmaan tiri ha la dilo magaalada Muqdisho anaa ka xigay tiri. Khalad weeyaan. Kuwa khaladka ku taageersanna waa in runta loo sheegaa. War Soomaali waxaa weeyaan waa 4.5, cid cid ka laandheeraysan ma jirto. Laakiin waxaan ku weynnahay oon magac ku leennahay oon dadka aan adduunyadan iskaga celin karnaa waa Soomaali weyn weeyaan, waa Soomaali weyn weeyaan. Soomaali weyn ayaan adduunyadan iskaga dhicin karnaa oon madax ku nahay oon caalamkan kula dhiilgarayn karnaa. Si fiican dhegaysta, oon caalamkan iskaga dhicin karnaa. Farxiyo qoraalkay soo qortay, Farxiyo qoraalkay soo qortay baan idin akhrisiinayaa ee si fiican dhegaysta. Ilmaadeerayaalow, ma fashil bay ku socdaan?